Jira.
Haye.
Waxaa iga weynaa laba caruura iga weynaa oo sanad kala weynaa, anigaa saddex ku ahaa, labana way iga yaraayeen. Mid markaa aniga iga yar oo markaa socod bartay iyo mid markaa la nuujinayay.
Haye, tiimka mantigudhugle sheekadan la gura. Tiim shaashadana inoo garaaca. Intaan guys sheegarayn hal mar inoo wada sheegareeya. Shan dhaan ina garaad baa sheegaraysay. Hal mar inoo wada sheegareeya, hal mar dhammaantiin. 2400 qof ku joogtaan. Hal mar inoo sheegareeya guys. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya sheekada yaan idinka dhex gelin, intiina kalena inoo garaaca shaashada insha Allah. Comment kudhugilaashana sheekada ila gura. Thank you intiina sheegaranaysa Nimco, Ummu, Degan, Farxiya, dhammaantiin Idris. Ku soco Faadma, inoo bilow.
Cabdiqaadir, waxaan garaadsaday markaa anigu 5ta sano aan jiray aabba hooyo dila.
Hayo.
Hooyaday waxay lahayd, Cabdiqaadir, oo timo dhaadheer, waxaan deganayn baadiye. Waxaan garaadsaday aabba hooyo intuu timaha gacanta saa ugu marto jiida, aabba hooyo dila, aabba hooyo gebigeedaba intuu saa u qaado ooda ku dhex tuura ayaan garaadsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma idinku jiraa qof ku soo garaadsaday aabaheed oo hooyadii dilaya? Anigu horta kuma garaadsan, alxamdulilah. Laakiin carruurta ku garaadsatay dhibaato badan bay hadhow la kulmaan oo maskixiyana xitaa. Ku soco.
Aabba hooyo saa u jiida uun waanu daba yaacno, waanu daba qaylino, aabow daa, aabow ka daa, aabow hooyo ha dilin, aabowda aan gurno.
Mm.
Anigu waxaan ahaa qofka hooyo ugu dhow. Caruurtu markay dhalato qaar baa islaanta markaba iska dhaafo meelaha ka mara markay ilmo kale dhasho, qaarna saasunbay sidii diyaaraddii xabashida ugu wareegaano, xaggan kaga nabo, xaggan kaga dhawow, laabteeda gal. Anigu markaa waxaan ahaa ilmo hooyada aad ugu dhow.
Haye.
Cabdiqaadiroo, way adkaanaysaaye. Qansaxa markaa meesha aan deganahay beel waxa soo degtay qansaxa hooyaday tahay ah.
Haye.
Odayaal baa u yimi maalintii dambe, waxay ku yidhaahdeen: "Yahow, gabadhan aad maalin kasta dilaysid ilkaha barh baa ka dhacay," suu marba ood uga tuurayo, marba ood ugu tuurayay. "Niyahow, gabadhan aad maalin kasta dilaysid ciidda kamay dhalane, dad bay ka dhalatay eh. Gabadhaa haddaanad dhaqanayn, shanta da'ood kuu dhashay, carruurtaa quruxda badan kuu haysa, haddaadan dhaqanayn aayar fur." Furiinkuna markaa waagaa wuxuu ahaa marxalad adag oo laguma degdegi jirin. Waagii dumarku tiir dhexaadka qabsan jirayna idilow dalqada iga daabay ahayd.
Mm. Dumarku tiirka dhexaynta qabtaan bana jiraan, biliis yaan lay furin.
Een,
Yaa.
Haa, idilow dalqada iga daa.
Kuwana hadda xaflad bay dhigtaanba markii la furo. Ku soco.
Istaafuralla, intaan ku jeclaa baanu qaadnaa iminka. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayuu meeshii buu maalintii dambe naga soo raray.
Mm. Haye.
Wuxuuna soo dejiyey meel ciri kaa dheer dhul kaa dheer oo markaa aan beelibanuu dhowey.
Haye.
Aabba markaa markan uu hooyo dilayo, anigu sababta uu markaa ku dilayo ma garanayo, laakiin dambe baan ka ogaaday sababta markaa uu aabbahay hooyada u dilayay.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso meeshii markuuna keenay, Cabdiqaadirow, maalintii dambe hooyo casho intay soo karisayna cashay siisay oo aanu cashadii cunnay oo anigu cashadii carruurta ay iigu riday intaan ka soo kacay iyada cashadeedii la cunayo oo uu halkaas oo kale fadhiyo uu cashaynayo isagu.
Mm. Hee. Hee.
Ayuunbuu hal mar soo kacayo halkaa kelida korkeeda ah bullaa kaga jiiday hooyo. Waxba ma dhicin, wax buuqa ma jirin, qayle ma jirin. Cuntaa loo dhigay, cuntadii buu soo cunay. Shidaalka uu ku dilayo iyadaa ku shubtay, iyadaa cuntada siisay hooyo.
Acuudu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkaa kelida markuu laa kaga dhuftay halkan ka qaylisay: "Ima ixtiraamaysid, carruurta yaryar baan kuu hayaa, war carruurta." Markaa waanu wada sasno, waanu wada qaylino. "Caruurta xitaa ka xishoon maysid, Ilaahay meel daran kuu dhigay." Halkana hooyo ka qaylisay.
Haye. Hablo, intaad aabbaha isku qabataan maydaan cajiinteen hadduu hooyadaa dilo?
Waa 8 jir iyo 7 jir iyo 5 jir.
Odaygaas keen la cajiimiye. Yaa.
8 jir baa noogu weyn, maxaanu cajiinaa?
Isugu taga maca sideed jirkiina. Haye.
Deetana Cabdiqaadirow wuxuu tegay halkaasoo kale tolaayo uu ordayo halkaasuu kaloo tegayo. Dameer reerka u dhaamin jiray iyo awr iyo halkaas jooga buu tegayo. Waxaan xasuustaa markaa inuu xadhig soo furfuranayo Xadhig uu ka soo furfuranayo xoolaha markaa ma awrkuu ka soo furay ma dameerkuu ka soo furay, anuu garan maa, idinku ma garanaysaa, laakiin mid buu ka soo furay.
Xadhiga?
Haa.
Alla waa ka dilay. Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir xadhiggii buu soo furay. Tolaay haddaad ii noolaato maanta, tolaay naftii Ilaahay bay ii keentay buu leeyahay. Macaws yaroo gaaban buu xidhan yahay, shaadh buu xidhan yahay, xadhiggii buu soo furanayaa, xadhiggii buu soo furanayaa. Saas intay noo soo leexisay markaa ay isku kaaya soo uruurisay hooyo oo ay saa agteeda noo soo fadhiisay. Anugu markaa baalkeedaan ku dheganahay, saasaan ugu dheganahay. Kii yaraa, ilmihii ugu yaraayoo markaa jira adigu qiyaastii dee 9 bilood jira oo yaroo dee iyadabaa quudanayay ayaa halkan jiifa oo ay halkan jiifisay. Inta iyadii kale halkan aan hoosta kaga jirnaayo, weliba anigu tafteedaan saa ugu nabanahay.
Haya.
Xadhiggii buu soo goostay. Xadhiggii markuu soo goostay halkan uu dhigtay, uu fadhiistay gogoshiisii buu fadhiistay, halkan uu dhigtay. Qolku wuxuu galaa markaasaanu soo guurnayo gurigii waa la dhisay, laakiin weli ma aysan dhammaystirin maadaama ay hooyo keligeeda ahayd oo ilmihii nuujinayso oo caruurtii yaryarayd hayso oo xoolihii hayso oo wixiiba hayso oo isagu tuuladu iska tagaa, mudduu iska maqnaadaa, maanta dambuu noo yimaadaa.
Haa, dumarkaa dhisay guryaha ka warrama.
Haa.
Hablaha guriga ma dhisi lahayd idinku? Hablaha noo xidhaadaan aniga intaan lay guursan guri cad ha lay dhiso. Berigaa horena hooyooyinku iyagaa gurigooda dhisan jiray aqal Soomaaligii. Yaa odaygu iska qaylaa tegaya, tuuladuu tegaya. Dhac! Waryaa hebel, war maxaa la sheegay? War reer Qasax way isdileen. Yaa ku soco.
Haa, markaa guriga hooyaa dhistay oo qayb baa markaa qabyo ahayd.
Haya.
Qayb baa qabyo ahayd oo aan markaa weli la dhammaystirin, laakiin oo xagga sare ah, laakiin inta hoose iyo way dhisnaydoo xoolahaasaan hor seexan jirna. Hooyo halkaas intayna soo uruuriso ayay koonaha naga seexan jirtay xagga iridda.
Haya.
Marka meeshan cusub markaasaan u soo guurnayo dhowr casho, adigu wax yar baanu joognaa, dhowr casho ma laba saddex cashaan joognaayo. Waa meeshan uuna keeno xaafadihii naga soo fogeystay. Aqal Soomaaliguu galaa, uu ka soo baxaa, uu warwareegaa, ooduu tagaa, banaanku u baxaa, meelahaasuu soo istaagaa, dhinaca kale uu nagaga soo wareegaa, dhinacuu ka baxan ka eegayna maaha, dhinaca kalean aragna xaggayga dambe isagoo ka soo galay.
Haya.
Cabdilqaadirow, wuxuu wareego, wuxuu meeraysto, hooyo way baqaysaa, annagayna dhex fadhidaa. Wuxuu wareego, bal adigu sawiro hooyadaadii weyneyda idinka idin dhashay oo iyadii baqayso oo idin dhex fadhida.
Haya. Wallahi waa naxdin wallah. Bal sawirta qof kastooba.
Wuxuu wareego.
Inkastoo inaan soo qortay mar dhaweyd aabbahay intuu hooyada dilaan isugu tagnaa. Ku soco.
Wuxuu wareego, wuxuu wareego, wuxuu wareego, halkaa dhabarka intuu baxay oo cabbaar maqnaa oona hooyo saa laabteeda ugu lulmoonaya buu halkaa dhabarka wuxuu ka geliyey Cabdulqaadir oo abli.
Yaa.
Aadii ay tiri ay saa u jeesatayna xadhiggii oo uu u diyaarsanayo gacanta ku haystay ayuu qoorta ka suray. Xadhiggii markuu qoorta ka suray markaa way qaylinaysaa, waxay leedahay warka daa, war Yuusufow, war Yuusufow, war Yuusufow, war. Markay aragtay inaanu deynayn ay hooyo waxay leedahay war carruurta, war carruurta yaryar hay raacin, war carruurta yaryar, war carruurta iga dhex kaxee, war carruurta iga fogee, war carruurta say u lahayd ay aamustay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim.
Iyadii buu dilayaa, iyadii baa nafteedii khatar ku jirtaa, iyadii baa geeri iyo nolol u dhaxaysa, laakiin maxay leedahay? Carruurta, war carruurta annagiiba naga sii dardaarmaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa
Cabdiqaadir oo lugaha firig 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 bay ka siinaysaa. Way yaaceen kuwii kale. Waxaan isku dayayaa inaan jiido. Aniga markaa si gaaru ii neceb yaho, halkaasoo kale uu ii tuuraya, leanno mar kasta anigu hooyan jeclayn ku dhowaa. Halkaasoo kale uu ii tuuraa, waan xanuunsanaya, waan soo kacaya, waan jiidaya shaadhkaan jiidaya, laakiin itaal iyo tamar dee 5 jir wuxuu qaban karaya waad garanaysaa.
inaa lillahi Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God.
Ma hayo itaal iyo tamar.
Haya.
Halkii hadday ahayd oo aanu halkii joognay ayuu wuxuu sameeyey uuna kaxeeyey. Cabdiqaadir, hooyo markaa ma seexatay, ma suuxday, ma dhimatay, annagu garan mayno.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Halkii markay ahayd buu na xereeyey, qolkii yaraa ee aqal Soomaaliga ahaa buu nagu xereeyey. Xerooda, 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 gala, gala. Markaa markan uu dilayo ilmihii noogu weynaa inan bay ahayd, ilmihii inkii ku xigay, ilmihii ku xigay oo inan ahaa ayaa sasay oo cararay ooda ka booday. Oo rafashadii ee hooyo rafanaysay dhiiggii soo deexday. Waxay ahayd waqti caddaa bay ahayd oo dee sida maalintoo kale oo iftiinoo wax kasta la arkayo. Inankii yaraa uu sasay, 7 sanuu jiray, uu sasay oodu ka booda, uu cararay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa dhacday markaa waa la bahalkiyeeyey. Ilmihii yaraa markuu sasay inteydii kaluuna soo kaxeeyey xere tii inantii iga weyneyd naga weyneyd aniga da'daydii saddexaad ahayd markaa ayuu wuxuu ku leeyahay na xeree xeree carruurta xeree xeree gee qolka. Qolkii bay nagu gurtay. Qolkii markay nagu gurtay markaa afar baa nahay, inan baa naga cararay.
Haya.
Annagu inaan dhan nahay buu na moodayaa. Walaashay markay kadinka saa u soo taagto, naagal miyaana ku odhan, gudahay soo gasha.
Ninka carruurtiisii hooyada ku dhex dilay baa carruur garanaya. Haya.
Markay banaanka u soo baxday istiraahdo bal hal meelahan ka eg inuu Maxamed meelahan joogo, gal markuu dhaho gudahay ku soo cararta. Ilmihii yaraaye naqnaa wuu ooyayaa, qaaq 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 qaaqdaasuu hayaa, uu gaajoonaya.
Waa mise jir?
9 bilood, Cabdiqaadir.
Yaa.
9 bilood. Inanta yar markay qabato hooyadiis buu moodayaa, ayo wuxuu isleeyahay may ku nuujiso, afku wuxuu la raadsanayaa in la nuujiyo.
Oh, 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 oh.
9 bilood.
Haya.
Waxay noloshu sidii ahaato, waxaanu sidii meeshii ugu jirno annagu iska seexseexanay. Inantii weyneedu ilmihii yaraa uun ooyeysa 8 jirkahayd baa mar la kacda, mar la fadhiisata, mar la kufta, mar seexisa. Markaasuu halkan albaabku soo istaaga, buuri buu canka gashanaya. Markaasu wuxuu dhahaa, naa waxaad samaysaa ilmaha yar caana sii, caana miyaanay caagadaa ku jirin? Way ku jiraan, sii ilmaha yar caano. Markaasay koob soo qaadaa, ma ilmo yaroo 9 bilood jira masaasad xitaa lama jaqsiinayne, hooyadiisunbuu ku noolaa, koob buu qabsan garanaya. Ma ilmo yaroo 8 jira baa habi garanaysa oo ilmaha yar dee siin karaysa oo quudin karaysa.
Haya.
Habeenkii halkii baan ku seexanay, ilmo yara qaaqdaas uu hayay u seexday. Subaxii haddii waagu beriyey, Cabdiqaadirow, inankii yaraa sidii baan u laanahay, inanka iyagii yaraa sidii baanu noola joogin.
Haya.
Subaxii haddii waagii beriyey ayaa waxaan soo kackacnay ba waxaanu aragnay dhiig saas u sii de qof la jiiday, hooyuu jiiday.
Mm,
Deetana waanu dabagalnay, waan dabagalnay dhiiggii baan raadkii dhiiggaan raacnay, waan raacnay, waan raacnay, waan raacnay, waan soconay. Waxa uu geeyey markuu in xoogaaya naga fogeeyey oo meel bahalkii dhir ay ka taagan tahay, dee adigu dhir ka baxeen kaymo kaymo oo kale ah uu saas oo kale u dhigay. Hadhiga e bahalaha xalay yimiyo cunay. Markaa anagu ma bahal baa cunay, misaga googooyey, ma iyadoo nool buu halkaa geeyey, ma iyadoo dhimatay bahalada cuneen, Allahu aclam.
mm, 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 mm.
Markaasaan Cabdiqaadir oo ku dhegay wejigeedii iyo madaxeedun baan garanaya, hooyo, alla hooyo. Markaase waxay leedahay inakeen bahal baa cunay, way dhimatay tayar ta iga weyn. Ma way dhimatay baan garanaya. Maalintii dhan waxaan leeyahay hooyo goorma iminka soo noqonaysa, hooyo goorma iyadoo caadiya inoo imanaysa? Markaase waxay leedahay hooyo way dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Isagii ma joogo, xoolihii cidi raaci mayso. Inantii yareed ilmihii yaraabaa saa qaaqdaa u haya, way xambaartaa. Xadhig go' yar bay ku xambaartaa ilmaha yar, iyadu waxba ma itaal dhaanto. Halkii haddaan joognay xoolihii ay tiri xoolaha aynu kaxayno, dee markay saa aanu aragno dhiiggeeda jiiday aanu aragnaba aanu halkii ka ooyeyno aan cidi cunto noo karin oo aan cidi wax noo samayn.
Taydi ku weyn waa jir markaa.
Yaa 8 sano, Cabdiqaadirow.
Bal waxaa ka warama, Ilaah habeen idinku dhaariye. Carruur hooyadooda lagu dhex dilay meel cidla ah lagaga tegay. Yaa Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal ka waran dadkaas inagu dhex nool iyo dhibaatada la isku geystay. Samuuradda soori ka dhiga. Dadkaasaa ina daawada, inagu nafisa.
Ina dhegeysta, qofba sheek, qofba qofku ka sii sheeka adagii. Waxaan u baahanay inaan dadka u ducayno, innaguna waxaan u baahanay inaan ku cumro qaadano oo Ilaahay aynu u laabano, oo qof kasta oo aanay dhibaata haysan aan dhahno alxamdulilah. Inaad sheeka ahaan u dhegeysataan maaha, waana tiraa alxamdulilah. Hadday dhibaato yar ku haysatay oo wax weyn u haysatay, inaad fadhiga ka kacid oo tiraa alxamdulilah. Way yar tahay sheekadan oo kale qofay ku dhacdo. Carruurtii yarayd oo hooyadooda lagu dhex dilay, meel cidla ah joogta, cid caawisa aanay jirin, bal sidee u noolaan karaan hadhow? Haya.
Cabdiqaadirow, haddaanu halkii joogno oo aan maalintii xoolihii la sii dayn oon xoolaha iyo waxayagiiba halkii joogno oo aanu halkii joogno halkii cabsanayno ayaa habeenkii halkii baanu seexanay. Waa annaga oo keliyaata.
Hmm.
Inantii leed xoolihii oo aanay sii dayno sidii meeshii uga qaylinaya ayay xoolihii yaa lisaya, xoolihii yaa sii daynaya, xoolihii yaa dee bahalkeenaya, annagii cunto yaa noo karinaya, caano un bayna siisaa, caano un bayna siisaa, caano un bayna siisaa. Ilmahaa yar, inantaa yar baanu ku noolnahay ee 8 sano jirta.
Haya.
Halkaa markay marayso habeenkii halkii baanu seexanay. Albaabkii bay xidhay, albaabkii way baqaysaa, sanqadh yar haddaan maqalno saasaan isugu wada dheganahaanu ooyeynaa. Halkii baanu seexanay. Inankayaga yaraa ilaa hadda garan mayno meel uu jiro. Aroornimadii dambe gooray ahayd 11-adii ayuu noo yimi.
Hmm.
Waxaa la socda markaa nin baa la socda.
Haya.
Nin baa la socda.
Haya.
Aroornimadii dambe markaan kacnay meeshii hooyada iyo taale waanu ku noqonay. Lafa diiran mooyaane, Cabdiqaadir, wax kale ma yaalaan. Waxay noo jirtaa adigu ma 30 tallaabo mise 40 tallaabo. Bahalka halkaa ku cunayey meydka waxba umay ahayn inuu anaga noo yimaado. Ilaahay baana ilaalinay.
Kole ilmihii yaraanaa dhimay, ku soco.
Waxaa noo yimi goor ay 11-adii tahay isagoo nin la socdo. Markaasuu yiri meeday meeyi waryaara, maxaad cunto ma karsateen? Markaasay tiri may. Xoolaha maxaad u dareerin weydeen? Xaggaanu geynaa, ilmihii yaraabaan anigu hayaay. Markaasuu saasuu u qambaruursanayaayo, indhihiisu way cascas yihiinoo ma aha qofkii hore la yaqaanay, waa qof kale.
Haye.
Deetana ina keena buu yiri. Awrkiibu halkan soo qaado heeryadii saarayo, ina keena buu yiriyo ilmihii yaraa kii yaraayeen kan naqaneen dusha ku sida walaashay dusha ku sida maahaane midkii ka yara weynaayo aan soconayn buu saaray awrkii saarayo. Ninkii buu yiri kaxeeyo, awrkii la fuulay ilmihii yaraayo halkiyo wuuna kaxeeyey, xoolihii buu soo dareeriyey. Xoogaa markaanu soconay in xoogaa ah wuxuu nagu yiri meeyi Maxamed? Markaasaan maanu arkin, xaguu aaday? Waa Maxamedkii habeenkuu islaanta dilayay ooda ka booday sasay cararay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, dhiminkaasina. Haya.
Markaasaan habeenkii hooyaa dilaysay buu cararay. Oo xaguu u cararay? Wuu soo noqday. War bal halkaa iisii joog. Meeshiibuu ku soo noqday. Gurigii ayuu wuxuu ka dhex baarayaa oo xoolihii unu ka kaxeeyey buu waxa ka dhex baarayaa Maxamed. Maxamed xaguu guriga kaga jira?
Haya.
Cararnay, iska tagnay, noo yimiyo iska tagnayo. Xoogaa markuu nawaday buu wuxuu noo geeyey ninkan gurigoodiina geeyey. Ninkan gurigoodii hadduuna geeyey buu soo noqday. Maxamed buu soo raadiyey, gooray fiidadkii ahayd buu noo yimi. Soo waayey kii yaraa, ma aqaano meeluu cararay. Koley reerahaasun baadi un weeye, reerahaasa soo sheegi doona. Ma kala jecla.
Haya.
Islaantii reerkii baan la joognay. Reerkii haddaan xoogaa la joogno in muddo a la joogno, waxaan xasuustaa islaantii markaa ninkaasi qabay inay tiri hooyadii waa la soo aasay lafaheedii maanta, odaygii iyo odaygeeda weeyaan markaa odaygii iyo walaalkii hebel iyo baa tegayoo lafihii soo aasay oo gurigiina waa la soo furfuray. Inankiina yaraana waa la la'yahay. Balaayo Ilaahay kugu rid, inkaar Ilaahay kugu rid, iyadoo islaantu tiraahdo ayaan garanayaa xusuustaa.
Marka ma ogyihiin ma ogyihiin inuu isagu dilay, ma ogyihiin marka?
Waxaa dhacday waana la soo Haa, isagaa soo sheegay oo yidhi waan dilay. Oo waa kan ninku markuu noo yimiba dhiiggii islaanta la jiiday uu meesha ku arkay ee caadiga tooska caadba ma saarna.
Haya.
Waxa dhacday Waana la kaxeeyey maalintii dambe, tuuladaana la geeyey, waa afartayadii. Gaadhi buu nala ka saaray, gaadhiguu nagu balamiyey, ayeedayo oo magaalo deganeyd baa naloo geeyey.
Hmm.
Isaga hooyadiis.
Haye.
Hooyadiisaa naloo geeyey. Hooyadii haddii naloo geeyey, anigu markaa 5 sanaan jiraayo, ma garto inankiinii bal dee warayso. Tan yara 8da sano jirtaa ma garato inankiinii warayso in la helo iyo in kale. Islaantii baa naloo geeyo, magaaladii baan iska joognay oo ilmihii yaraayo baktiyey, intii de gabadha yar ku dul baktiyey bay haysaa, ilmihii bay rogrogtaa, ilmihii bay haysaa, ilmihii bay wax siisaa. Ilmaha yari hor iyo daba weeyaana uu xanuunsanayaayo, dee ilmo hooyadii nuujin jirtay oo haddana caano kale la siiyey oo aan waqti loo siin oo biyo la siinayn oo loo nadiifinayn oo safar dheer lala soo galay oo xaaladuhu jexjeexeen weeyaan. Ilmihii yaraa waa hor iyo dabo, ilmihii yaraa wuu xanuunsaday, ilmihii yaraa wuu xanuunsaday, ilmaha yar kaanoolaa lagu xidhay, faleen baa lagu xidhay.
Hmm.
Maalintii dambe wuu shafeecay, wuu raacay, hooyadiisuu raacay.
Haye.
Saddex baan ku soo hadhnay, saddex baan ku soo hadhno, inantii inankaas lalayahay ii noo dhexeeyey, aniga iyo ilmo yaroo markaa iga yar, anigoo markaa uun soconayo adigu ilaa 2 sano, 2 sano iyo bar jira
Haye.
oo inana. Saddexdayadii haddaan ku soo hadhnay, waxaan xusuustaa muddo kadib ayeeyo ooyeysa inaan ku iri, "Ayeeyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri, "Maxamed Yare lafihiisii baa la soo helay."
Laa xawla walaa.
Halkaas hooyo iyo labadaa carruur ee yaryar baa israacay ku guuray.
Bal ka warrama.
Saddexdayadii baa soo hadhnay.
Bal ka warrama masiibooyinka.
Saddexdayadii
Haye.
saddexdayadii haddaan soo hadhnay oo aanu halkii joogno oo aanu halkii ayeeyo iskala joogno, ayeeyo xoogaana soo la ekaysiisay oo inantii 8da sano jirtay markaa 13 sano jirto, oon anigii markaa soo jiro 10 sano gaadhay, ilmihii iga yaraa xoogaa markaa isna soo koray baa ayeeyo xanuunsatay, ayeeyo way geeriyootay. Markaa ayeeyo si qurux badan bay noo haysay inta ayna haysay.
Ilaaha u naxariisto.
Inta ayna haysay ma aanaan dareemin inaan rajo nahay, maanaan dareemin in wax naga maqan yihiin, maanaan dareemin. Weli markasta qalbigayga aniga way ku sawirnayd habeenkii waqtigii sidii uu ahaa iyo xoolo xaaladii hooyaday iyo hooyaday oo aan dul istaagno jiirhkeedii bahal cunay iyo iyadoo markii dambe lafaheedii xitaa uu diirtay. Markasta way ii sawirnay. Laakiin haddana markay ayay wayna ilowsiin jirtay, way isku dayi jirtay inaanayna dareensiin inaan rajo nahay, way isku dayi jirtay in wixii indhahayagu ay soo arkeen inay naga masaxdo raadkii xumaa ayay isku dayi jirtay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qof kasta waxaad sawirataa hooyadaayoo intuu aabbahaa dilay bahalna cunay lafaheeda aad aragtay. Nolosha ilaa intay kaa hadhaysaa kaamama hadhaysa ilaa intaad nooshahay. Qof kastoo hadda ina daawanaya inantaas ama salaad u taagan tahay u duceeyo, kelmad qurux badan oo aad dareenkiina ku muujinaysaana u qora. Dadkaasaa ina daawada, inagu nafisa, ina dhegeysta xaaladaha noocaas ku dhacday. Ilaahay ha u gargaaro. Annagana alxamdulilah inta aan weli dhib arkin. Haye.
Royal, waxaa dhacday markay ayeeya geeriyootay saddexdeedii waana la qaybsaday.
Haye.
Inantii weyneyd reer baa kaxaystay, aniga reer baa i kaxaystay, inankiina reer baa kaxaystay.
Haye.
Gabadha aniga i kaxaysanaysa aabbahay ilmaabti labaad weeyaan, waa qaraabe.
Haye.
Gabadhu carruur marka aniga iga waaweyn bay leedahay. Waa la qabaayo, oday baa qaba. Qaylo badan oo kulul oo markaan arko uun aan xasuusto aabbahay. Annaga maalintuu tuuladana soo gaadhiga naga soo saaraya araggiisa noogu dambeyso, dib umaana arag meel ka hadlaya meelu joogo toona.
Haye.
Baa islaantaas ay kaxaysatay aniga. Islaantii hadday kaxaysatay waanu ka soo tagnay wadankii walaaladay joogeen ee ayeeday joogtay ee magaaladii aan baranay ee aan naqaanay. Waxaanu nimi wadamadan Afrika, Afrikadan East Afrikadan soke wadan ka mid ah ayaan nimiday.
Haye.
Islaantii waxay samaysaa markaa meeshii islaantu business bay ka bilowday. Businesska markay ka bilowday magaalo weyn bay aadaa, alaab bay ka soo qaadaa, magaaladay keentaa, way iibisaa.
Magaalo weyn bay tagtaa, alaab bay ka soo qaadaa, magaaladay keentaa, way iibisaa.
Haya.
Guriga waxaa jooga markaa carruur ay dhashay iyada oo aniga iga waaweyn, inamo iyo hablaba. Waxaa jooga odaygii iyada qabay.
Haya.
Waxaa jooga, Allahu mustacaanay, kuwo iga yaryaro iyadoo ay dhashay. Waxaa jooga inan yaroo kaloo ay korsato oo iyadu markaa aad iiga yaro, 4 jir ah oo hooyadeed ay ka soo qaadatay, ku tiri waxbaan kuu barayaa, walaasheed dhashay.
Adkaatay, maxaa soo socda? Haya.
Cabdiqaadirow, mar allaale habeenkii marka la seexday islaantaasi ay maqan tahay, odaygu toosh buu nagula wareegayo, wuxuu dhahaa: "Yaa si xun u seexday? Yaa si qalloocda u seexday? Ha ka soo dhicina sariiraha." Sariiruhuu nagu celiya, caruurtiisuu sariiraha ku celiya, go'yaashuu huwiya. Xitaa marka iyadu naga maqnayd dhaqan bay u ahayd inuu habeenkii toosh nala soo wareego, isagoo waxa weye caruuraha ilaalinaya oo kii go'a iska tuuray go'a ku celinaya. Wadanku markaa qabow buu ahaa. Kii bustaha iska tuuro, bustaha ka galgashay hurdo xun, bustaha ku celinayo. Oo deetana habeen waxaan arkay odaygiyo bustihii marna i saaraya marna iga qaaday.
Wuxuu isku hayaa qiyaastii ma qalintaa miskadiisa mise jir baad markaa?
Marka waxaan la joogaa reerka 2 sano, 10 sano anigoo jiray ayay dhimatay, 12 sanaa jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Haya.
Bustahaas uu isaaraa, uu iga qaadaa, soo xoogaa soo yar weynaadayo, 13 sanaa soo gaadhay.
Haya, habeenkaa uu kaa tegey?
Haa.
Habeenkaa odaygu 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 habeenkaa waa isceliyey.
Dhaqan bay u tahay.
Wuxuu is yidhi qiyaastaa soo korta miyaa talow 14 ha gaadho. Ku soco.
Dhaqan bay u tahayba markuu dadka bustaha ku hagaajinayo. Anigu waxaan ahay dadka bustaha madaxa iskaga duuduuba ee ilaa ay madaxa iskaga duuduubaan aan seexan.
Haya.
Deedna wuu iga qaadaa, wuu isaaraa. Dhaqan bay u tahay. Deedna waxay noqotay waxaan la qabsaday. Maybe wuxuu ku hubinayaa inaad hurdo, ma wuxuu eegayaa inaad soo jeedo, ma wuxuu eegayaa baan is leeyahay.
Haya, muxuu eegayaa guys? Soo qora bal. Odaygaasi muxuu marna bustaa u saarayaa marna uga qaadayaa? Maxaa u malaynaysaan? Maxay tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii dambe 13 sano aan soo gaadhay oo 13-kii sano markaa ii xidhamayso oo aan 14-kii sii gelayo oo aan gabadh weyn noqday oo aan qurux la kacay oo aan tamaandho noqday oo aan bislaaday oon hablihiisaba ka qurux badanahay oo lay buunbuuniyey oo maasha Allah dee saan u eekahay aad iska kay daawanayso, qof Ilaahay iska wataa aan ahay. Gabadh aad u shaqo badanna waan ahaay oo guriga ka shaqeysa oo markastana waan ka hagoogan jiray isaga iyo inamada guriga joogaba. Unbuu habeenkii dambe islaantii way maqan tahay. Qolkan waxaan ku seexanaa qol waxaa jira hablo waaweyn oo iyadoo ay dhashay ay seexdaan, qolna waxaa jira ciyaalka yaryar seexdaan. Markaa waxaan seexdaa anigu qolka ciyaalka yaryar ay seexato ayaan seexdaa.
Haya.
Habeenkii dambe waxaan indhaha ku kala qaaday odaygiyo bustihii intuu iga qaaday sidii uu ku dhashay ah.
Yaa!
Odaygiyo sidii uu ku dhashay ah. Allaahuma labeek.
Adkaatay, adkaatay, cuslaatay. Haya.
Odaygii allaahuma labeeg ah habeenkii dambe dhaah ku kala qaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Alla Faaduma qayliya. Haya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saadaan u qayliyeyba halkaa cuna ayuu igu dhigay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cunaha haddii lagu qabto mana hadli kartid mana qaylin kartid.
War ka qabta, war ka qabta odayga. Haya.
Waxay noqotay la legdan odaygii, waxay noqotay isdifaac, waxay noqotay haddaba Ilaahay baa isoloonsiiyo Cabdiqaadir oo marka aan habeenkii seexanayo, maadaama odayganu nagu wareegi jiray oday waxa weeye balwadda iyo waxaasna cuno uu ahaa, waxaan ku seexan jiray surwaal ayaan ku seexan jiray.
Ilaahay badbaadaa. War aamiin dhaha. Haya.
Halkii baan odaygii isla baaxaa degnay, odaygii isla baaxaa degnay, odaygii isla baaxaa degnay. Odaygii markuu arkay inuu waxba iga qaadi kari waayey oo uu cunihiina isii daayey oo aan qayliyey Ayuu albaabka orod kaga baxay.
Isagoo qaawan.
Isagiyo qaawano sidii lagu dhalay ah.
Ilaahay oo yaa noo soo duuba. Odaygiyo sii ordaya dabada yareed dhag ka siinaya. Yaa ilaahu meeshaas kamarad may ku xidhnaato. Adduunkan ku ceeban lahayn maanta. Kaasoo kale lamaba asturaba. Yaa ku soco, waxaa ii sawiran odaygiyo sii ordaya. Ina mari.
Cabdiqaadir oo odaygii markuu cararay, qayladii markaa aan qaylinayay ayaa waxa soo baxday inan weyn oo uu odaygu dhalay oo markaas aduu qiyaastii 26 sano, 27 sano jirtay.
Haya.
Markaasay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Halkan ciddi baa igaga taala dhuunta, aad baan u neeftuurayaa. Diracaygii uu jeexay, dhowr meelood buu sii xafuujiyey. Xaaladuhu markaa way jeexjeexeeno.
Miyuu meeluusi qaar sii xaqiijiyey?
Haa. Meeshuu la sii bahalkiyin karayay wuu sii bahalkiyey. Diracii uu jeexay, diracaygii uu jeexan yahay, halkan dhuuntu way i xagan tahay. Timihii waxaad moodaa gaari cawsido saasay u kaceen. Dee gabadh dagaal ka soo baxday.
Thank you, Kaib. Haye.
Gabadh dagaal.
Samuuradda guys sheeg ka wada dhiga. Samuuradda odayga sheeg ka dhiga. Faaduma hadday tiraa waan qariyey. Hablaha dambe oo dhan wixii la kufsado kamaba naxayaba. Way wada aamusayaanba. Ngaa sheeg lagu dhufayey. Ku soco.
Deetana timuhu waa gaari cawsida. Caruurtii yaryareed qaar baa kacay. Markaasay ii timid, dee qayladaydu wax la qarin karay maayo, xoog baan u qayli. Ha ii timaada, waxay igu tiri, maxaa ku helaynaa, maxaa ku helay? Markaasaan ku yidhi xoog baan markaa u neeftuuraya. Cabaar bay ii dul istaagtay, maxaa ku helay? Markaasaan ku idhi, nin baa ii soo gala qaawan. Oo ninka qaawan xaguu ka yimi? Markaasaan ku idhi nin buu ahaa, uu qaawanaa, inuu i kufsado isku dayay.
Aduu wada tagto maa laakiin inuu isaga ahaa.
Haa.
Alla lagugu dhufaya sheeg. Waryaa ilaahay yaqaan. Haye.
Nin buu ahaa oo matuug buu ahaa. Cabdiqaadir halkaasoo kale waxaa soo istaagay isagiyo soo xidhay macaws iyo garan oo macawsta jiidaya oo saa u soconaya oo iska dhigaya mid hurdo ka kacay. Ah, maxaa idin helay? Maxaa xilligaa idin soo kiciyey?
Magacii.
Saasuu u jimicsanaya Yuusuf.
Magaca noogu bixaan ku soconne.
Yuusuf. Saasoo
Yuusuf Aabba la yidhaha lagugu dhufay, maxaa kaa qaldan? Ma waxay shoonaysa. Haye, ka bedel Yuusuf, nebi Yuusuf ka bedel. Magac kale.
Waay. Yuusuf aabahay waa la dhahaa.
Magac kale. Nebi Yuusuf ka daaya. Ka daaya.
Ku socda durduro Yuusuf la yaace. Waxa weeyaan Allahu mustacaan.
Magac kale. Royal buu bixi lagugu dhufay.
Ya.
War Royal u bixi, aabbahay ka dhaafo. Royal u bixi, ku socda Royal markaa.
Royal maaha, Royal ha u bixin, Royal uma quudho, walaalkay weeyaan. Aabihiisna madaxuu noo saaray Cali, Cali bay soo bixiyeen.
Cali yow lagugu dhufay. Cali ku bedela sheekada.
Alla Calina wuu joogaade iyo Jaamac iyo wuxuu
Cali ku socda.
Okay, waa iskaga soco.
bixiyeen.
Okay, waa iskaga soco, dhib ma lahan.
Ku soco Cali.
Deetana markaasaan waxaan leeyahay nin baa ii yimi inuu kufsaduu rabay uu qaabsay. Waxaa leedahay albaabada way xidhan yihiin, ninku xaguu ka yimi? Halkaasuu soo istaagay isagoo aad moodin hurdo ka soo kacay oo saa u jimicsanayo, indhahaasaa u marmarayo. "Ah, maxaa idinku dhacay? Maxaa la qaylinaysaan? Hurdaad naga sasiseen."
Haye.
Markaasaan saa markaan u arkay oo aan isagii arkay, markii hore waxaan islahaa asturba maadaama aan waxba kugu samayn. Isagii markaan arkay ayaan dhiigu igu karay oon xanaaqay oon isayn kari waayay.
Allahu akbar. Ilaahay sheegtaa. Yaa.
Markaasaan ku uri wakaa isaguu ahaa iminkuu orday isaga. Markaasay saa intay gabadhii u eegtay dee naxday, dee qof aabaheed lagu yiri isaguu ahaa ninkii gusanay.
Haye.
Gabadha intay naxday oo saa u eegtay bay tiri, ma aabahay? Markaasaan ku uri haa. Waad khaldan tahay bay Waad khaldan tahay.
May awowgaa maye ma aabbahay maxay tahay? Aabbahaas qaawan sii ordayay. Maxaa iimaan ka soo qaaday? Haye.
Waad khaldan tahay bay igu tiri. Ma khaldani baan ku uri, isaga weeyaan eyga nijaaska kanka keerka keerka. Waan qayliyo, isagiina iska tegayo. Gabadhiisii waa iisoo baxbaxsanaysaaba, inay la dagaalantay rabtaa.
Adkaatay.
Uu kaxeeyey gabadhii, maalintii oo dhan ilamay hadlayn.
Haye.
Maalintii dambe haddaba islaantii baa timi, islaantii eedada iigu toosnayd ee ay soo kaxaysatay ee i haysatay afartaa sano aan la joogay ee safarka ku maqnayd baa timi.
Adkaatay. Islaantu ma rumaysan doontaa haddaba guys? Inanteeda garanay. Islaantu ma rumaysan doontaa? Yaa fahiime oo la xoogi gaadhay. Way rumaysan doontaa waa ooyinta, ma rumaysan doonto waa qosolka. Ku soco.
Islaantii baa timi. Islaantii markay timi, show islaantan Waxaa laga sii dhaadhiciyey inaan binti suuq ahay, inaan suuqa wareego, inaan labada habeennimo soo hoydo, inaan nolosha ka dhacay, inaan isheeduun iska ilaaliyo, inaanan faraba ku jirin, faraba ku jirin.
Adkaatayba sheekada.
Yaa ka dhaadhicinaya markaa? Mrs.
Dee Cali.
Master Qaawane.
Master Qaawane, hadda hadalkii magacii heshay. Master Qaawane.
Master Qaawane ayaa ka dhaadhiciyey.
Haye.
Master Qaawane dee hadalkiisu waa u xadiis islaantan. 30 sano aysa soo qabeen. Inay hadalkiisa beensanaysa ma aha. Hadduu yidhaahdo adduunka jeexaasaa soo gubanaya. Waa runtiisoo Mrs. Master Qaawanaa yidhi bay odhanaysaa.
Haye. Dee gabadh kastoo ina daawanaysa oo ninkeeda aamintaa soo ma ogid. Ku soco.
Waa run, waan aaminaa. Ma naqaano waxay tahay. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir saantii baa timi.
Haye.
Islaantu way soo gaadhay warkaagu bay igaga bilowday hadalba.
Haye.
Way soo gaadhay warkaygu, haa, alxamdulilah waad fiican tahayba haddaad og tahay.
Haye.
Islaantii hadiyaday wadwaday, hadiyadihii bay dadka qayb qaybisay, hadiyad aniga iimay keenin. Galabtii dambe igu tiri halkan soo fadhiiso. Waxa weeyaan anigu waxaan kaa keenay wadankii, halkan waxaan kuu keenay inaad wax barato. Waxaan kuu keenay inaad dadkiinii iyo carruurtiinii waxa weeyaan ilaad anfacdo. Haddiiba aad keentay inaad suuqa wareegto, labada habeennimo aad soo noqoto, aniga ila joogi mayse, maryahaaga diyaarso.
Adkaatay oo xaggay u baxaysaa markaa daba waa tan la. Yaa.
Markaasaan ku iri thank you walaal.
Gabar Garowe, thank you for the subscribe. Aad baa u mahadsantihiin.
Markaasaan ku idhi
Guys, intaa subscribe-ka noo saaraysa Ilaahay jannada ha idin geeyo. Dad badan buu ka dhacay oo asxaabta inoo saara. Intan YouTube-ka ku mashquulnay subscribe-kii hoos u dhacay.
Aamiin aamiin aamiin.
Ku soco Faadma.
Marka lagu hafrana adduunka Ilaahay hafarku wax ka xun lagu nabo.
Hmm, hmm,
Deetana waxaan ku idhi ma aniga suuqa wareega? Markaasay igu tiri haa, suuqaad wareegtaa, waa lay sheegay. Waa lay sheegay inaad waaweynka ku beedhay. Waa lay sheegay inaad kaba noqotay kabacad. Waa lay sheegay inaad noqotay faycali. Waa lay sheegay inaad noqotay garanley. Waa lay sheegay inaad noqotay dabaajiirad. Waa lay sheegay waxay akhriyeysaa abkay wax xun wixii lagu tilmaami jiray oo dhan.
Adigu Cali Qaawana ku qabaa dhe. Masar Mudux baa ku qabaa ku dhe. La dagaalan islaanta.
Royal dhiigaa ku karay.
Maxamed uu naga kici waayey.
Deetana
Hee.
markaasaan ku idhi anigu Ilaahay baan kugu reebay. Rajaan ahay oo inan baan ahay oo caar baan ahay oo dhakhtar baad i geyn kartaa haddaan anigu wax khaldan sameeyey. Laakiin anigoo hurdo halkaas surkaygii baan tusay nabarkii ku yaalay.
Hmm.
Diracaygii jeexnaa baan soo qaaday. Ninkaagoo qaawan baa ii yimi baan ku idhi. Ilmahaa yar baa soo jeeday, weydii ilmihee.
Reer Fariid.
Markaasaan ku idhi weydii.
Yes, thank you.
Markaa Ilaahay markuu markhaati kuu bixinayo meel dhow buu kaaga keenaa, beenaalena maragiisuu fogeeyaa.
Hee.
Ilmo yaroo iyadoo ay dhashay oo markaa adigu 6 sano 7 sano jiray oo kacay oo arkaya markaan odayga isla dagaalamaynay oo arkaya odaygu inuu qaawanaa ayaan ku idhi weydii.
Allahu akbar. Hee.
Inankii yaraabay u tagtay, inankii yaraabay wareysatay, talaa ku caddaatay islaantii.
Muu sheegay?
Wuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi anigu waxaan arkayay aabbo qaawan iyagoo islaynaya.
Inaa lil aabuu qaawan.
Ha.
Abbaa cundhe. Haye, Faaduma Fariid samurada caawa ka dhiga. Faaduma caawa way sheegtay. Caawa Faaduma wixii way sheegtay. Ku soco.
Islaantii islaantii markaa ma rumaysan doontaa ilmaheedii, ma aamini doontaa mise waxay soo aamini doontaa Master Qaawane?
Hmm.
Cabdiqaadir, islaantii qolkeedii bay gashay. Master Qaawane waxay isku soo yiraahdeen garan maaye. Islaantii oo i huruufaysa oo sanka saa u taagaysa oo giir iska kicinaysa ood moodid aabaheed iyo hooyadeed inaan qabriga soo dhigay ayaa qolkii ka soo baxday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu dee kool bay soo qabatay. Ilaa hadday kool soo qabtaan maga qaanaan moogta way ilaabayaan moogtahay. Haye.
Qolkii bay gashay aan deganaa, boorsadaydii bay soo jiiday, maryo meel ii yaalay, maryo meel ii sursurnaa, dee inan baa nahay, maryo meel ii surnaa, kuwo iskaga ahaa, kuwo boorsada iska dul yaalay, kuwo dee gabadhan dharkeedu markaa habaysnayn baa nahay. Wixii bay saa u soo qaaday, bannaankay ku soo daadisay albaabkii hore.
Ma maryahaagii?
Haa.
Adkaatay. Dee weyne kana xaggaynu tagnaa marka. Haye.
Albaabkii hore ku soo daadisay.
Haye.
Albaabkii hore ha ku soo daadisay idhaafay igu tiri. Waxay gashay madbaxa, qori bay soo qaadatay.
ama bud bay ka soo qaadatay madbaxa, idhaafay igu tiri dhiigaaga haddaa doonaysid. Maradu dhexda igu xidhan.
Waddankaasna cid kama taqaanin, waa East Africa.
Haa, cidna kama aqaani. Sankaas noolo sankiisaa neefkale ku jirto oo aan ka aqaana ma jirto. Waxay igu tiri waxbarashaan kuu kaxaynaya, waxbarashadii maygeen gurigaasaan uga shaqaynaya oo ugu dhex jiray.
Haya.
Idhaafay igu tiri, idhaafay igu tiraahdee waa xilli markaa adigu fiid ah oo shaaca madoobaaday.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay eedo maxaa kugu dhacay? Eedo istaji, eedo shaydaanka iska naar, maalinka intaasaa ii gasheen bad saaraysaan. Ma adiga ninkayga damcay ee qolkiisa ugu tegey ee naftii Ilaahay u keenay ee uu iska kaa soo jiidayey.
Yaa waxay ka.